Nacabkaga ha u jabin nolosha.
Cadowgaagu
Intii necab wada jirka.
Xasidka u jariya.
Nacabka kula soo damcaan inay ku
Nacabku weligiiga daalo.
Xasidka waa la yaabay.
Qofka xaasidkaa cimrigiisa Ilaahay ma barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso oo aad i fiirsanayso, labadaada indhood aad saa igu eegayso, inuu Ilaahay nuurkooda kuu siyaadiyo, subscribe ii saar fadlan, oo meesha aad daawanaysid ii kalka ha igu dhowranin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay oo kugu mahadnaqayaa. Macnaha Ilaahay ka sokow adigaa ku maqnayna, ma garanaysaa? Ilaahay baan mahad celinayna marka koowaad, marka labaadna adiga iskala mahadda oo i daawanaya. Waa duni aakhir samaan oo lama daayo warkeeda, warkeedu wuu iska badan yahay oo hadalhaynteeda iyo ma garanaysaa lama daaye. Dadkeena Soomaalidana waxba kuma qarsoomaan, ma garanaysaa? Wax kasta waa la iska wada hayaa. Goortuu lahaa macnaha ninkii macnaha dunidu waxay iska daawanaysaa, macnaha waxay iska daawanaysaa shaashad baa la iskala socdaa. Macnaha qabiil kasta oo Soomaaliya deganna waxa uu leeyahay lahjad iyo dhaqan gooni ah buu leeyahay. Ma qabiil Soomaaliya degan oo aadan lahjadiisa iyo macnaha dhaqankiisa aadan garanayn ma jiraan? No. Sababta keenta maxay tahay inaad qabiilada oo dhan waxooda, dhaqankooda, lahjadooda, waxoo dhan aad garato, aad maanta adigu taqaano oo qof kasta laga yaabo inaad ka taqaano? Sababta keenta maxay tahay? Waa shaashada la iska daawanayo iyo adduunyada casriga ah wax walba faa'iideysay, macnaha wax walba fududaysay. Okay, haddaan intaa kasoo gudubno, maanta barnaamijkaygu wuxuu ku salaysnaa, ama aad ogtihiin oo kii shalay iyo kan maantaba uu ku salaysan yahay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee daawanaysa. Haddii aad tahay qof dhallinyaro ah ama gabadh aho ama wiil aho oo aad daawanayso, barnaamijkan si toos ah buu kuu quseeya haddaba. Okay, waxaad og tahay oo maanta adduunyada casriga ah ay dhallinyaradu aad uga hadaaqaan ama ay maaragtay aad iskaga fiiriyaan ama iska ilaaliyaan ama hadalhayn maaragtay adi ereyga maaragtay nacab la dhaho, ereyga nacab, ereyga cadow ama nacab ama xaasid, horta intaasu waa isku mid, magaranaysaa? Qof cadow ah waa qof nacabkaaga, qof xaasid ah waa qof cadow ah macnaha. Okay, haddaba waxaa jirta macnaha Soomaalida baryahan dambe waxa la dhaho macnaha nacab baa iska jira. Qof kasta wuxuu ka hadlayaa cadowga derbiyada ha jiro, nacabkeenna maxay aan ka guulaysano, macnaha nacabkeenna maxay ha noqdo. Nacabkan macnaha fara badan ee Soomaalida ku dhex jiray ee qof walba ka hadalsiiyey muxuu yahay? Aninkaas ayaa igu dilaya. Ma nacabkan macnaha Soomaalida ku dhex jira ee meel kasta jooga, ee gobol kasta jooga, ee meel kasta jooga, ee qof kasta la jooga, ee qof kasta oo social media ku jira, qof kasta ood aragtid wuxuu leeyahay nacab ama qof xaasid ku abuu leeyahay. Haddaba waxaanu dhihi karnaa macnaha dunidan aynu joogno maanta dadkan kala badh waa dad xaasidiin ah, waa dad nacab ah baan dhihi karnaa. Macnaha bini aadamka macnaha Ilaahay wuxuu waxa uu dhex daray macnaha waa wax lagu daba tusayo, lagu taba tusayo weeyaan, oy sabab tahay waxa lagu tusaya qof xaasida oo nacab ah. Qof kale oo waxaad arkaysaa ka cabanaya, macnaha nacab ka cabanaya, waxaa laga yaabaa isaga lafirkiisa inuu qof yahay xaasid ah oo liito caloosha tima ku leh inuu yahay baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qof macnaha dhalinyarada hadda maanta joogta, waxaa laga yaabaa inay isku meel joogaan, waxaa laga yaabaa mid ka mid ah inuu macnaha horumar yaro fiican u gaadhayo. Waxaad arkaysaa dhallinyaradiina meeshaa joogta hal qof oo idinka mid ah oo ka xumaanaya halkaa wiilka ee laga yaabo inuu maanta yar xoogaa idinka yara fiican yaho, laga yaabo inuu macnaha meel fiican ka shaqeynayo ama maaragtay adigu wax yar madaxa la yara kacayo, yar horumar yar u gaadhayo. Wax ka xun, dad ka xun baa la helayaa oo ama ehelkiisa ama qaraabadiisa dadka ugu dhow ah ama dadka la joogaa. Adigu waan garan waay macnaha anigu nacabkan macnaha meel kasta ku jira, qof kasta ka hadlinaya, waay qof kasta nacab u leeyahay. Intaas aga yaabaysa, qof kasta nacab buu leeyahay, qof kasta xaasid buu leeyahay. Haddaad fiiriso gabadh hadda guursato, waxay ka hadlaysaa waa nacab ama xaasid. Bal u fiirso, 99% gabdhaha guursada waxa ay iyagoo dholotus dagaala u samaynayaan ama hees bay daaranayaanba. Waxay heesta u daarayaan, heestu waxay ku saabsan tahay dad nacab ah. Dadka nacabka ah dad la arka maaha, laakiin gabadhan way og tahay dadka ay yihiin, laakiin innaga nalama tusahayo. Okay, waxaa laga yaabaa wiilkan haddii uu maanta uu Uu social media kusoo biiro ama uu maarata qof yar xoogaa caana noqdo. For example oo kale, waxaan kasoo qaadanaa CK waan kasoo qaadanaa ama Dirisla Cabdi waan kasoo qaadanaa. Wuxuu ku leeyahay macnaha nacabkaygu aad bay u badan yihiin, nacabka dad nacab oo aad u badan ayaan leeyahay bay ku leeyihiin. Dadkaas dad la arkayana ma aha, laakiin ayagu way arkayaan, oo sababtahay qofka isaga wax ku samaynaya ama wax yanka u geysanaya dhibaato. Qof waxaa laga yaabaa adiga aad wax caadi ah oo normal ah aad u aragto aad ku samaysay, waxaa laga yaabaa isaga 99% inuu aad iyo aad uga xun yahay. Waxaa laga yaabaa laba nin oo dhalinyaro ah oo saaxiibo lilaahi oo naftu u dhaxayso, mid ka mid ah inuu meel aadayo, kadibna meesha uu aadaya waxaa laga yaabaa kan kale saaxiibadii in ay meesha jirto. Waxaa laga yaabaa inuu wax uu sii dhiibo ama hadiyad yar ama wax yar. Hadiyaddaas waxaa laga yaabaa wiilka la yidhi gee hadiyadda inuuna sidii fiicnayd ee wanaagsanayd ee kan kale uu rabay inuuna ugu geynin baa laga yaabaa, ee laba dhex uu kusii faaqaba ama dad kale uu sii tustuso. Haddaba ninkii saaxiibkii ah arrintaa hadduu maqlo, muxuu dareemayaa? Waxa uu dareemayaa arrin kale dhimasho ah, oo waxa uu ku dareemayaa weliba dadkii macnaha saaxiibadiisaha inuu ku ceebeynayo, oo macnaha arrintaas uu arkaya macnaha fadeexad. Marka wuxuu gaadhayaa heer uu saaxiibkii iskaba ilaaliyaba oo aana mar dambe aaminin ama aan wax u dhiibaninba. Haddaba adiga haddii saaxiibkaa oo wax kuusoo dhiibto ama aad meel u socoto, haddaba waxaan ku odhan lahaa waxyaabaha aad dareemi karto in adiga wax kugu dhiman karaan ama sharaftaada wax dhibi karaan, waxaad ogaataa inay saaxiibkaan wax dhiman karaan. Waxaad ogaataa oo kale, qofna waxa la si u dheh, qofna si u arag. Waxaa laga yaabaa adigu waxa aad caadi u aragtay caadadaada, qofka kale ceeb bay la. Okay, aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100% fiidiyogan iyo fiidiyo lamid ah intaynu kulmi doono. Waxaan kaaga tagayaa sidaa iyo ammaan Allah. Ilaabin inaad YouTube-kayga hadda aad subscribe saarto now ama hadal hayn maaragtay adi ereyga maaragtay nacab la dhaho, ereyga nacab, ereyga cadow ama nacab ama xaasid, horta intaasu waa isku mid, magaranaysaa. Qof cadow ah waa qof nacabkaaga, qof xaasid ah waa qof cadow ah macnaha. Okay, haddaba waxaa jirta macnaha Soomaalida baryahan dambe waxa la dhaho macnaha nacab baa iska jira. Qof kasta wuxuu ka hadlayaa cadowga darbiyada ha jiro, nacabkeenna maxay aan ka guulaysano, macnaha nacabkeenna maxay ha noqdo. Nacabkan macnaha fara badan ee Soomaalida ku dhex jiray ee qof walba ka hadalsiiyey muxuu yahay? Arinkaas ayaa igu dilaya. Ma nacabkan macnaha Soomaalida ku dhex jira ee meel kasta jooga, ee gobol kasta jooga, ee meel kasta jooga, ee qof kasta la jooga, ee qof kasta oo social media ku jira, qof kasta ood aragtid wuxuu leeyahay nacab ama qof xaasid ku abuu leeyahay. Haddaba waxaanu dhihi karnaa macnaha dunidan aynu joogno maanta dadkan kala badh waa dad xaasidiin ah, waa dad nacab ah baan dhihi karnaa. Macnaha bini aadamka macnaha Ilaahay wuxuu waxa uu dhex daray macnaha waa wax lagu daba tusayo, lagu taba tusayo weeyaan, oy sabab tahay waxa lagu tusaya qof xaasida oo nacab ah. Qof kale oo waxaad arkaysaa ka cabanaya macnaha nacab ka cabanaya, waxaa laga yaabaa isaga lafirkiisa inuu qof yahay xaasid ah oo liita, caloosha tima ku leh inuu yahay baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qof macnaha dhalinyarada hadda maanta joogta, waxaa laga yaabaa inay isku meel joogaan, waxaa laga yaabaa mid ka mid ah in uu macnaha horumar yaro fiican u gaadhayo. Waxaad arkaysaa dhallinyaradiina meeshaa joogta hal qof oo idinka mid ah oo ka xumaanaya halkaa wiilka ee laga yaabo inuu maanta yar xoogaa idinka yara fiican yaho, laga yaabo inuu macnaha meel fiican ka shaqeynayo ama maaragtay adigu wax yar madaxa la yara kacayo, yar horumar yar u gaadhayo. Wax ka xun, dad ka xun baa la helayaa oo ama ehelkiisa ama qaraabadiisa dadka ugu dhow ah ama dadka la joogaa. Adigu waan garan waay macnaha anigu nacabkan macnaha meel kasta ku jira, qof kasta ka hadlinaya, waay qof kasta nacab u leeyahay. Intaas iga yaabisa, qof kasta nacab buu leeyahay, qof kasta xaasid buu leeyahay. Haddaad fiiriso gabadh hadda guursato, waxay ka hadlaysaa waa nacab ama xaasid. Bal u fiirso, 99% gabdhaha guursada waxa ay iyagoo dholotus dagaala u samaynayaan ama hees bay daaranayaanba. Waxay heesta u daarayaan, heestu waxay ku saabsan tahay dad nacab ah. Dadka nacabka ah dad la arka maaha, laakiin gabadhan way og tahay dadka ay yihiin, laakiin innagana lama tusayo. Okay, waxaa laga yaabaa wiilkan haddii uu maanta Uu social media kusoo biiro ama uu maarata qof yar xoogaa caana noqdo. For example oo kale, waxaan kasoo qaadanaa CK waan kasoo qaadanaa ama Dirisla Cabdi waan kasoo qaadanaa. Wuxuu ku leeyahay macnaha nacabkaygu aad bay u badan yihiin, nacabka dad nacab oo aad u badan ayaan leeyahay bay ku leeyihiin. Dadkaas dad la arkayana ma aha, laakiin ayagu way arkayaan, oo sababtahay qofka isaga wax ku samaynaya ama wax yanka u geysanaya dhibaato. Qof waxaa laga yaabaa adiga aad wax caadi ah oo normal ah aad u aragto aad ku samaysay, waxaa laga yaabaa isaga 99% inuu aad iyo aad uga xun yahay. Waxaa laga yaabaa laba nin oo dhalinyaro ah oo saaxiibo lilaahi oo naftu u dhaxayso, mid ka mid ah inuu meel aadayo, kadibna meesha uu aadaya waxaa laga yaabaa kan kale saaxiibaddii in ay meeshaa jirto. Waxaa laga yaabaa inuu wax uu sii dhiibo ama hadiyad yar ama wax yar. Hadiyaddaas waxaa laga yaabaa wiilka la yidhi gee hadiyadda inuuna sidii fiicnayd ee wanaagsanayd ee kan kale uu rabay inuuna ugu geynin baa laga yaabaa, ee laba dhex uu kusii faaqaba ama dad kale uu sii tustuso. Haddaba ninkii saaxiibkii ah arrintaa hadduu maqlo, muxuu dareemayaa? Waxa uu dareemayaa arrin kale dhimasho ah, oo waxa uu ku dareemayaa weliba dadkii macnaha saaxiibadiisaha inuu ku ceebeynayo, oo macnaha arrintaas uu arkaya macnaha fadeexad. Marka wuxuu gaadhayaa heer uu saaxiibkii iskaba ilaaliyaba oo aana mar dambe aaminin ama aana wax u dhiibaninba. Haddaba adiga haddii saaxiibkaa wax kuusoo dhiibto ama aad meel u socoto, haddaba waxaan ku odhan lahaa waxyaabaha aad dareemi karto in adiga wax kugu dhiman karaan ama sharaftaada wax dhibi karaan, waxaad ogaataa inay saaxiibkaan wax dhiman karaan. Waxaad ogaataa oo kale, qofna waxaa la si u dheh, qofna si u arag. Waxaa laga yaabaa adigu waxa aad caadi u aragtay caadadaada, qofka kale ceeb bay la. Okay, aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100% fiidiyogan iyo fiidiyo lamid ah intaynu kulmi doono. Waxaan kaaga tagayaa sidaa iyo ammaan Allah. Haylabin.